Taariikhdu waa 5 bisha 10aad ee Oktoobar sannadka 2025-ta. Waa habeen Axad ah. Ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka baahinteenna fiidnimo. Caawa qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Kismaayo caawa u hoyanaya. Wadahadallada waxay bilaabanayaan caawa sida la filayo. Waa kulan isha si weyn loogu hayo, haddii xal laga gaarana soo qatimi doona khilaafkii sanad jirsaday ee Jubbaland iyo dowladda dhexe federaalka u dhexeeya. Somaliland iyo Puntland oo heshiis amniga ku saabsan wada gaaray. Tahriibka aad baa looga hadlayaa, gaar ahaan Puntland oo sannadahan dambe uu ku badanayo dhallinyarada ka tahriibaysa dhulkaasi.
Dhalinyarteenii ama dee u bixiyay waddanka waxay wada aadeen dalal shisheeye oo way wada tahriibeen. Qayb dee waddada adigu 50-50-ga kusii socdaa.
Shirkadaha isgaarsiinta iyo maamulka Waqooyiga Bari oo khilaaf xooggan uu soo dhex galay, shirkadihiina albaabada ayaa la isugu dhuftay.
Shirkado waxaan farayaa inay amaamiirta dowladda u hoggaansamaan, waayo dowladdu dee dalkan iyo dadkan biyadaa u talisa.
Hooyo ilmo agoon ah korsata oo galbeedka Wajeer guri ay deganeed ka gubtay. Qabashadii Awdhiigle oo milatariga Soomaaliya ay ka hadleen iyo qodobo kaleba. Ku bilaabay caawa magaalada Kismaayo waxaa ku hoyanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo barqanimadii maanta magaalada soo gaaray. Wuxuu ahaa safar maalmahanba aad loo hadalhayey, safar laga dhursugayey, safar albaab ka soo xiri doona khilaafaadka Soomaaliya, waa haddii lagu heshiiye. Maanta kulan hordhac ah ayaa labada dhinac dhex maray, balse caawa ayaa loo fadhiyaa kulan albaabada u xidhan yahay oo u dhexeeya labada nin ee muddada sanadka ah dagaalka, dhibka, dhimashada, dhaawaca iyo kala tag fara badan uu dhex maray. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo Axmed Sheekh Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland. Wadahadalkan ajandihiisa ilaa hadda lama oga, waxayna u muuqdaan wax walba inay qarsoodi yihiin. Dowladda Kenya ayaa dhexdhexaadinaysa, balse hawshan Addis Ababa ayay ka soo bilaabatay, waxaana ku lug leh Imaaraadka, Itoobiya iyo Kenya oo iyadu hadda dhex fadhida labadan dhinac. Rajo badan baa laga qabaa in la heshiiyo. Qoraallo lagu kala qoray bogagga rasmiga ah ee labada nin ay ku kala leeyihiin Facebookga ayaa qolo walba ay taxaddar ka muujisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan sheegin qofkuu u tegey iyo xilka uu hayo. Madaxweyne Axmedna qoraalkiisa wuxuu ku soo koobay: "Walaalkii Xasan Sheekh ayaan Kismaayo ku soo dhoweeyey." Labadaasi qoraal taxaddar ayaa ka muuqda, difaac baana ka muuqda. Jubbaland iyo federaalka dagaal lagu riiqmay ayaa dhex maray, sanad baa la kala maqnaa, siyaasad ahaanna aad baa loo kala fogaaday. Waa hagaag. Puntland iyo Somaliland ayaa markii ugu horraysay taariikhda heshiis amniga ku saabsan galabta gaaray. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in la iska kaashado dembiyada labada dhinac ka kala dhaca, arrimaha hawada iyo maamulka, arrimaha badda, ganacsiga iyo isdhaafsiga dembiilayaasha labada dhinac dembiyada ka geysta. Lama hadal haynin, lamana filaynin heshiiskan isaga ah. Sida muuqata waa laisku soo dhowaaday, waana la is oggolaaday, walow ficil ahaan ilaa iyo hadda aysan jirin labada maamul wax dhex maray. Puntland iyo Somaliland waxay isku soo dhowaanayeen tan iyo intii maamulka SSC ay Khaatumo ay sii kala furanayeen maamulka Puntland oo olog siyaasadeed, dhalasho, derisnimo iyo waxyaabo badanba ay ka dhexaysay. Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Dhibaatada ugu weyn ee tahriibka iyo dhallinyarada ka socdaalaysa dhulkooda hooyo Puntland ayay ka taagan tahay. Sanadkan gudihiisa boqolaal wiilal iyo gabdho isugu jira oo Puntland ka baxay ayaa Yurub galay, kuwa kalena badaha Aljeeriya iyo Sbain u dhexeeya ayay ku dhinteen. Intaasi guubaabi iyo wacyigelin ayaa socota oo tahriibka dhallinyarada looga digayo.
Sidaa wada ogtihiinba, maanta dhalinyarteenii ama dee u bixiyay waddanka waxay wada aadeen dalal shisheeye oo way wada tahriibeen. Qayb dee waddada adigu 50-50-ga kusii socdaa. Maansaduna waxay ku bilaabanaysaa seetan: Dhalintaa tahriibtay u tallaabtay dalal kale, tuhunyuu idiin gelin dadyowtooda meel dhigay u tashaday dantoodana. Tala aan ku siiye, sacab yaan laguu tumin, taariikh lagaa qorin yaan cayl laguu tirin, taxanaha adduunyada ku tallaalan wararkana yaan tilmaan lagaa dhigan. Dalka aan tayayne, tiigsanee, asaageen u tartana, tacliino noqonee dad talin kara. Tacab iyo wax soo saar cidna naga takoorin, tacab iyo wax soo saar cidna naga takoorin. Bilaa tawfiiq.
Waa hagaag. Qabashadii Awdhiigle kadib ciidanka dawladda aad baa loo dhiiragelinayaa. Taliyaha ciidanka lugta ayaa ka hadlay hawshaasi.
Usbuucan dhexdiisa inaan idinku imaado Awdhiigle, hadduu Alla yidhaha, idinkoo guulaystay oo sharaf leh oo dhulkii haya oo dadkii xukuma oo cadowgii laayay, hadduu Alla yidhaha. Intaa ma diyaar ma utihiin? Diyaar ma utihiin? Moraalkiinu arma hooseeya yaa? Waxaan rabaa marka, hadduu Alla yidhahdo, waxaa la rabaa marka guul sharaf leh oo taariikha inaad keentaan, hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, dagaalkaas marka la galo, cadowga waxaa loo baahan yahay in la sugo, taariikhna laga reebo. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa, insha Allahu waan guulaysanaynaa. Niyad fiican iyo qalbi wanaagsan oo saadiqa dagaalka ku gala. Dalkiinna iyo dadkiinna u dhimanaysaan. Jihaad waay waxaad ku jirtaan xaq ah. Jihaadka xaqa eed ku jirtaan, ninku hadduu niyad ku galo, waxaa waaye hadduu dhintana waa shahiid, hadduu noolaadana cizi iyo sharaf buu ku noolaanaya. Marka waxaan rabaa difaaca dalka iyo qaranka iyo ummadda niyad fiican qaata. Caawo mid cusub niyad fiican xidha caawo. Haddana nin walbo berri subaxi hadduu wax kugu dhaho, ima nasr wa ima shahaada, wakaas.
Deegaanka Wagala oo ku yaalla galbeedka Wajeer, hooyo ilmo agoomaha haysatay ayaa gurigii ay ku hoyanayeen uu ka gubtay.
Maxaa la yidhaha? Shamse Maxamed la yidhahaa. Aqalkan anaa un iskale, Ilaahay inta ka sokaysa. Aqalkaana ilmo dhalla ogoomaa iska lahay. Dugan ilaa aqalkan waa isku xirnaay, sidiis u ahaayo alaabta ugu jirto dhammaas un ku dame. Wax Ilaahay untay labada dhakay waxaan ahayna ka baxay meeshaan ma laha. Anina ma joogin, cunugtoo yaraa joogtay. Cunugta yareedna magay colaasina, qaraawadii waaba naga dheeraayeen. Intay soo gaarayeen ay soo dudayeen aqalkaas isku dame. Sariir iyo wixii ku jiray oo sariir ahayd ama sanduuq ahaay ama gogol ahayd ama dhar ahay, wax noo nagan ma walaa. Waayo banaankan as u jeediinaan un joognaa. Markaan banaankan waa orax, waa qabow. Xalay banaankan aan joognaa, haddana waa banaankan aan joognaa. Waxaan rabnaa qaraabada inaynu soo saacidaysaan u baahannahay.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.